الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya hore, Xildhibaan Cusmaan Xaadoole, dhammaan xubnaha golaha wasiirada Hirshabeelle iyo xildhibaanada ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhaqanka Soomaaliyeed ee halkan jooga xafladan oo ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, barbaarta gaashaaman iyo baada saxaafadda, bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan joogto, gaar ahaan bulshada reer maaragtay deegaanka Kurshaale, waxaan idinku salaamayaa mar lamaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, wa kulla caam wa antum bikhayr, wataqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Intaas kadib, waxaan rabaa halkan in anigu mahad celiyo walaalkay Xildhibaan Cusmaan Xaadoole iyo dadka deegaanka Kurshaale iyo guud ahaan dadka uu ku matelo kursiga xildhibaanka ee noo soo agaasimay oo noo dhigay gogashan qiimaha iyo qaayaha badan ee sida sharafta leh nagula soo dhoweeyey, nagula soo dhaweeyey, nagula cayaaray. Waan idinkaga mahad celinaynaa, mahadiixa idinka gaarto. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan mar kale mahad celiyo madaxweynaha. Waxaan mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan ayaan iska ilaalin guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, walaalkay Maxamuud Masdile, maamulka degmada Warshiikh, dhammaan madaxda ka soo qayb gashay ee halkan lagu sharaftay xafladan inay ka soo qayb gasho, ayagana waan u mahad celinaynaa. Intaas kadib, waxa waayey, mudane madaxweyne, bulshadii oo Xildhibaan Xaadoole xildhibaanka u ahay waa midaysan tahay. Midnimadii ay shalay Jowhar ku dooratay ayay weliba ku garab taagan tahay. Markaan daliilna waxaa u ah, sida uweesku sheegay ah, sida wacan ee loogu soo qayb galay ee garab istaagan yihiin. Marka bulshadan waxay leeyihiin albaab laga soo galo ayay leeyihiin, hadday Hirshabeelle tahay iyo hadday federaal tahaba. Waxa waaye, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Xaadoole albaabkeeda ah, gogosheeda ah iyo dadkiisa deegaanka. Intaas kadib, dadka deegaanka waxaa leeyahay galab in gaaban waayey, warka dheereyn maayi, madaxduna way noo dhiman tahay. Weliba madaxweynihii galabta jaanisaad haysataan. Waxaa la rabaa, madaxweynow, deegaankan dad dowlad ku nool ah, dowlad maaragtay jecel ayaa joogaan. Waxay rabaan ay kaa sugayaan mar haddaad soo gaarto deegaanka inaad galabta ugu dhawaaqdid mashaariic horumarineed, in jidad loo sameeyo, in haddii ay kure isbitaallo loo sameeyo, haddii la kureeyahay halkaan waxa weeye Xamar ayaa loo aadaa markay xaaladda xumaato. Marka wixii mashaariic horumarineed, madaxweynuhu mar hadduu kormeerku marayo deegaanka, waxaan rajaynaynaa wax badan anagoo fadhinaa inuu isagoo weliba gobornatorihiisa la socdo, maamulka degmada la socdo. Waxaan idinka rajaynaynaa in mashaariic horumarineed halkan galabta laga wareegi doono haddii la yidhahdo madaxweynehena adaa fadhiyo. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad dowladda garab istaagtiin, dowladda Hirshabeelle, tan federaalka, sidii weligiinba aad taariikh ku lahaydeen. Ugu dambayntii, waxaan ku soo gebagabeynaya warkayga. Dalka waxaa ka socdo arrin yacni weyn oo la yidhaahdo dib u xoreynta argagixisada khawaarijta dalka laga xoreeyo. Arrintaas oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Wejigii koowaad dadka deegaanka ee Xildhibaan Xaadoole xildhibaan u yahay kaalin la yaqaano oo muuqato taariikh ayay ka qaateen, waa la ogyahay. Haddii kula weyne iyo halkaas xaambe xawaaye oo ka bilaabay hogaanka Xaadoole dagaalku hogaaminaye ilaa Masaajid Cali Gaduudiyo Nuur Daglo fata ka siiyo argagixisadii. Kabacdina halkaas ragii akhyaarta kale ka sii wada. Hadda waxaa la yiri wejigii labaad.
Oo lagu soo cirib tirayo argagixisada ayaa bilaabanayo. Kaalintiinii ayaa laydinka rabaa. Dowladdiinii, madaxweynihii Hirshabelle la joogaa, xildhibaankiina waa kanaa, annagana waa idin garab taaganahay. Aniga marka waxaa waaye, yani halkaa waxaa joogta meel madaxweyne bulsho dhalinyaro tiro badan oo maxaan ku dhihay weliba hubaysan. Kulligood waxaan rabnaa in loo wajaho xagga beriga dagaalka khawaariijta, kadibna la ciidameeyo oo la qarameeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan sida lagu yaqiinada waxaan ku soo gabagabeynaa, anigu shir ma aqaano, laakiin midnimadan halkaa markaan arkay wax yaraa igu soo dhacay. Marka waxaan leeyahay, intaad qoryaha qaadatiin, intaad qoryaha qaadatiin, dabyatira Shabaab qaxye. Intaad qoryaha qaadatiin, intaad qoryaha qaadatiin, dabyatira Shabaab qaxye. Intaad qoryaha qaadatiin, dabyatira Shabaab qaxye. Saddexda maasintii. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, mudane hore ee gobolka Banaadir. Falyatafadal mudane gudoomiye. Waxaa halkaan kusii gudbi doonaa.